Shir jiraaday maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si wada jira ugu qabteen cuqaasha waxgaradka iyo guud ahaanba bulshaweynta gobolka Togdheer ayaa digniin adag u diray golaha guurtida Somaliland, waxaanay ugu baaqeen inay u hoggaamsamaan go'aankii ka soo baxay komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaanay cuqaasha waxgaradka iyo bulshaweynta gobolka Togdheer ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ay golaha guurtida Somaliland ay u soo jeediyeen inay badbaadiso dalka. Waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay Caaqil Baasha Cabdilaahi Cashuur, Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Cabdi, Caaqil Faarax Jiciir iyo Odaydeer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dalku wuxuu marayaa meel wacan, meel wacan buu marayaa. Xukuumadda jirtaa wax badan bay qabatay, laakiin wixii ay qabatay waxay u muuqataa in maanta dib loo dhoobaynayay u muuqataa. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka maanta mas-uuliyaddiisu adigay ku saaranta, cid kalena ma saarna, Saleebaanna ma saarna, cid kale oo maxay tahayna ma saarna. Mas-uuliyaddu dalku adigay ku saaranta. Saleebaan ereboodka markuu ka soo degay wuxuu Somaliland ku salaamay guurtii ay dhagaa furayso, guurtii ay dhagaa furayso. Hadalkaa Saleebaan maanta wuxuu egyahay kii maalintiisuu faleel uu yidhi dhagaha maxay tay 2 saacadood daaqadaha xidha, 2 saacadood ayaa lagu babinayaa, ayuu horta ayuu salsalaawaya. Waxaan leenahay Saleebaanow, dalka intii hore wax kale ha ugu darin.
Baanu waxaan ku leeyahay nin baa qandaraas qaata, hadduu ka hore ku khasaaro ka dambe wuu ka fekeraa. War qandaraaskii hore miyaad ka faa'iiday mise waad ku khasaartay? Bal dib u xisaabtamo. Waxaanu leenahay dalku meel wanaagsan buu marayaa. Ma aha wixii maanta joogay maanta ma joogaan. Ma aha in laysku dulbaayaca mushtareeyo. Waxa weeyaan guurtida, waxaanu leenahay guurtidu ha ka baxdo saddexda xisbi qaran, dadkii dibadda inaga caawin jiray oo dhan, madaxweynaha kumishinka wixii laysla qaatay waxaa looga baahan yahay uun inay maanta saxeexaan wixii la gaadhay.
Somaliland uma baahna ruxud la ruxo oo caleen laga daadiyo oo loo leexyeeyo, uma baahna. Waxay u baahnay in wixii caawa dan ahaa ee meesha lagu hayay in sideedii loo daayo oo loo dhigo oo lagu agaasimo oo loogu duceeyo.
Odhanaya guurtidu waxay leedahay kordhinta iyo maxaan ku dhahdaa waxqabadka iyo wax odhaahda waxay ku leedahay arrimaha qaarna xaq bay u leedahay, qaarna xaq ma leh. Arrin la kordhiyey oo golihii maalinka maanta la egmaday ee komishinku ay kordhiyeen oo ay meel dhigeen oo ay saddexda golaha xisbi qaran u keeneen oo ay idinka idiin keeneen oo laysla oggolaaday, maanta in laga daba tago taasi suuragal ma aha, laydinkana yeeli maayo idinka. Intaasaan idhi odayga guurtida, waxaan idhi Saleemaanow, taladaadii hore waa la arkay. Nin haddii taladiisa la arko oo haddii taladiisu najaxdana waxaa la yidhaahdaa waa ninkaas tadambuu talinayaana, dee waa talo wacan. Haddii taladiisa hore lagu khasaaro, khasaare ay noqotona, waxaa la yidhahdaa tiisa dambena Ilaahu naga najee.
Ka digaya.
Oo aan leeyahay Saleebaanow, dalku yaanu ku eedin, cimrigaagoo tegey baa le ceeb laguma sagootiyo. Dalku yaanu ku eedin. Mar hore taladaadii waa taliso, waa la arkay. Mar labaad mid xun ha tulin, ha talin.
Hadal lay tidhaahdaa waxaan taageersanahay oo raacsanahay marka hore go'aankii ka soo baxay guddida doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo qaramada Yurubta midaysane deeqda inaga caawiso doorashooyinka. Go'aankoodii kaasaanu raacsannahay oo waafaqsannahay oo taageersannahay. Waxaan raacinayaa kaa wixii laga duwo, cidda wax ka duwaysaa waa cid dalka fadqalale iyo xumaan kula jirto. Guurtana waxaanu leenahay dalka juhdi badan baa kaga jira, tacab badan baa soo geliseen, wax badan baa ka soo badbaadiseen, mudnaan baa leydin mudnaan. Laakiin Saleebaan yaanu noqon maanta mid masaxa waxqabadkiinii hore yuu noqoni Saleebaan. Waxaan leenahay guurtida doorashadaa lagu heshiiyey iyo waktigaa lagu heshiiyey iyo guurtidiyana ha taageer.